Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono. Fariinta labaad ee Burco shalay tole dunida iyo dalka ay tustayna waxa weeyaan inay Burco doonayso isbeddel.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer ee sida weyn uga qayb qaadatay soo dhoweyntii wafdida uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee maalinkii shalay ahaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shalay toole wacdarihii ugu weynaa iyo soo dhoweyntii ugu sumadda wacnayd safarkan walaaleeye ee musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu Waddani ay ku gaadaa bixinayaan gobollada dalka ayaa Burco iyo bulshadeeda iyo gobolka Togdheer si wada jira oo midnimo, galgacal, walaalnimo iyo dabaysha iyo duufaanta isbeddel doonka ay ka muuqato ay ugu soo dhoweeyeen degmada Qoyta, oo dadkeedu si sharaf leh oo qiimo badan ay u soo baxeen oo musharaxa iyo guddoomiyuhu barta ay kula hadleen. Dadkii faraha badnaa dartoodna ay dhulka u degi kari waayeen. Reer Qoyta, marka koowaad waad mahadsantihiin baan leh. Marka labaad, dadweynihii magaalada Burco iyo deegaanada ku haraaraysan oo dhan oo ku jeeni qaaran calanka isbeddel doonka oo daadaad mooddo oo dadku ay ka muuqaal duwanaayeen sidii doorashooyinkii horeba ayaa iyadana dee dunidoo dhan laga daawanayay oo dareen weyn runtii abuurtay oo dalka iyo dadkuba inuu isbeddel doon yahay. Doorashada soo socotana laga hilaadin karayo noocay u ekaanayso. Waxaan leeyahay haweenweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan magaalada Qoyta iyo magaalada Burco, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka sugayey oo lafdhabar u ahaa inay si nabadgelyaa soo dhoweyntu u bilaabmato, si nabadgelyaana soo dhoweyntu u dhammaato, saaad u karaamayseen wafdiga, galgacalkaad u muujiseen, sharaftaad u muujiseen, sidaad noo soo dhoweyseen, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Hal jasaau lixsaan ila alixsaan. Qofku hadduu sama sameeyo samaa waajibkiisu yahay. Intaa waxaa ii raacdaa Burco, bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa shalay tole way hadashay Burco, waxay tidhi waxaanu nahay barya galbeed ma nihine, Burco midah oo bulshadeedu u baahan tahay isbeddel baanu nahay. Calankii isbeddel doonka iyo duufaanta iyo dabaylada doorashada inay hormood ka yihiin bayna reer Burco muujiyeen. Burco waa mid kii u kala abtirinayow ee qoysii qabiilka kala dhigayow, Burco waxay tidhi qaran baanu nahay. Fariintaa horta Burco shalay toole soo dhoweyntii way ku gudbisay. Fariinta labaadee Burco shalay toole dunida iyo dalka ay tustayna waxa weeyaan inay Burco doonayso isbeddel, inay Burco doonayso inay doorato madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro insha Allah. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ummadda Somaliland maanta bartan uga xaqiijinaya Ilaahay baa qaybka iyo waxa maqan og, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Walaa nusaki cala Allaahi axad, cidna Ilaahay u ammaani mayno, se wuxu dhici doonaana Ilaahay baa og. Laakiin filashadayda iyo waayo aragnimada doorashada aanu leeyahay iyo casharada calamada la qaadanayo ku sugan ayaa cibrooyin doorashadaa ku lamaanaan doona aan ka hilaadinaya maanta. Waxaa dhici doonta insha Allah, waxaa dhici doontaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo. Taariikhdu way isqoriya midhaa maanta saxaafaddu ummaddu meel ha ku qorato.
Codkii ugu badnaa ee madaxweyne madaxweyne ku noqda intay Somaliland jirtay inuu Cira noqon doono insha Allah. Taariikhda doorashooyinka Somaliland baan waaye aragnimadeeda ku dabaqayaayo, waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono musharaxa madaxweynaha maanta ah madaxweyne, kuna soo bixi doono taariikhdii abid codka madaxweyne uu helo Somaliland inta Somaliland jirta. Halkudhigga musharaxu xalatolo beelweynta Arab ee gobolka Togdheer degdegtaa astaan cajiiba u dhiibtay, cadaaladdiibay gacanta ka saareen. Halkudhig cajiiba marka xalatolo aan meeshaa ka yidhi, waxaanan isleeyahay waa halkudhigga aan doonaya inay ummadda Somaliland qaado, gobollada dalkoo dhan u soo jeedinaya kana codsanaya kelmadda isbeddelka iyo doorashada musharaxa madaxweyne inay noqonayso Ciro iyo cadaaladda codka si, maadaama xalatole kafadii miisaankii beelweynta Arab ay u dhiibtay, waa Ciro iyo cadaaladda codka si. Markaa shacabka Somaliland waxaa inoo ballana Ciro iyo cadaaladda oo codkeenna aynu siino.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.